Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta xadhigga ka jaray xarun cusub oo laga hirgeliyey madaarka Hargeysa. Waxaanu sidoo kale madaxweyne ku-xigeenku kormeeray waaxda dabdemiska ee madaarka oo lagu sameeyey dib u habayn, sidoo kalena lagu soo kordhiyey laba baabuur oo dabdemisa iyo weliba shaqaale cusub. Waxaana intii madaxweyne ku-xigeenku kormeerayey xaruntani shaqaalaha waaxda dabdemisku soo bandhigeen howlaha shaqadooda la xidhiidha, taasi oo si weyn u soo jiidatay madaxweyne ku-xigeenka, mas-uuliyiintii kale iyo weliba dadweyne kale oo goobtani ku sugnaa. Waxaana intii dhoolatuskani socday goobtani ayadaa ahayd mid sacabku isweheshaday. Intaa kadib madaxweyne ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta kale ayaa u kicitimay goobta loogu talagalay inay mas-uuliyiintani ku hadlaan. Ugu horrayna goobtaasi ayadaa waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda duulista hawada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi, waxaanu ugu horrayn faahfaahiyey amuurtani xadhigga laga jaray, sida oo kalena waxa uu ka warramay waxqabadka xukuumadda uu horkacaya madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo. Waxaanu yidhi:
Sanadkaa keliya oo 1,088,000 oo dollar ku baxay oo shirkadihii dhisay ay nool yihiin iyo heshiisyadaanu galnay oo dhammaantood guddiga qandaraasyada aanu marin. Kaa aynu maanta furayna baa ka mid ah, waddooyinkaanu asbalaanka ku samaynay baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah waa 2014 barjedka wasaaradda duulista lacagta ku jirtana waa la yaqaana. Waxaanu dhisnayna waanu soo, waxaanu lacagtii gashayna qarin mayne, waanu soo bandhigi doonaa. Afar, midna qiimihiisa lama qariyo, lama shareeri karo, lamana shiiqin karo. Fanaanka codka macaan codkiisa lama qariyo, hadduu cayaaryahanka laacibkaana lama qarin karo, shiikha caalimkii codkarkaa lama qarin karo, dowladda dadaasho ee dalkeeda horumarisana lama qariyo. Hadduu isaga qari aftahanimo, afmishaarnimo, marba dhinac ka abbaaro oo yidhaaho dadku waxaan warde hebel waa laacib, hadduu isaga la cod xun yahay dadka inta badan wuu la cod wanaagsan yahay fanaankaas. Marka waa inuu sabab kale u doonaa uunoo yidhaahdaa waa bahal xun oo dabeecad xun. Waa inuu shiikha ku sheegaa bakhayl. Waa inuu ninka laacibka leh waa bahal arrogant oo kibraaniya. War dee sidaasoo kale wax kale nala daba dhigo wax kale mooyaane, war waxqabadka cidina ma qariso. Waxaanu leenahay waxaanu qabanay waa muuqdaa, wixii naga qabyaana wax walba waanu qabanay odhan mayno, laakiin dariiqii saxaa baanu ku wadnaa. Waa dowladdii horumarka iyo waxqabadka. War wixii ajanabiga iyo beesha caalamku ay nagala bakhayli weyday bulshada Somaliland ee aanu u shaqaynayna habeen iyo maalin nagala bakhayli mayso.
Sida oo kalena waxaa hadalka la wareegay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaanu yidhi:
Marka waxaan leenahay dhalinyartu ha samirto. Kani maanta kugu guuraya kule dalka dumi ee shirarka qabo kule ee maalinba ku dirayaay wax alle wax kuu soo wadaa ma jiro. Labada annaga maanta wax kuu soo wadno oo maaragtay salkii dalkani iyo dadkani sidii loogu soo herin lahaa, shuruucdii loogu iman lahaa, institutionskii dad ku soo dhiiran lahaa lagu maalgelin lahaa. Shirkii u dambeeyey madaxweynaha iyo ka qayb galeen wasiiradiisu waad la socoteen, London lagu qabtay in ku dhow 200 oo maalgeliyaaloo macamsiis ku yimaadeen. Habeen iyo dharaar waxaan u heeganahay sidii shaqa dalka loogu abuuri lahaa. Waxaan leenahay dhalinyare samra, laakiinse ninka banaanka jooga weli wuxuu qabanay weli muu sheegin. Waxaan leenahay ninka soo socdow waxaad ummadda u qabanaysaa, waxaan qabanay waad u arkaysaa. Wuxuu qabanay inuu shaqa qurux badan, laakiinse inuu yoyotanka iyo caydu laga wanaagsan. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay, waxaan qabaa faahfaahinta intaa laga wasiiradu bixiyeen, dadka waa dad ka sharaf badan oo geya oo garanaya iyagoo loogu celcelin. Waxaa loo qabtay maanta isbeddel ka dhacay gobollada iyo degmooyinka Somaliland. Wax loo qabtay waxaanan qabaana abaalkeedana wayna siin doonaan baan qabaa, mana qarsoomayso. Waxaan se leeyahay waxay nagu fara badatay waxoogaa qabyaaladii oo aada loo buunbuuniyey. Saaxiibadii hor jooga saxaafadan aan leeyahay, wax kastoo qof ku hadla ha qorine, dalka wax badan uga tura.
Si kastaba ha ahaatee, waxqabadka madaarka Hargeysa ayaa muddooyinka u dambeeyey kor u kacayay. Betri Goosaar Maxamuud, Star TV, magaalada Hargeysa.